Inta kurka laga gooyo in loo madaxiisi la gooyey oo la geeyey waddan kale. Magaraha islaamka, maxkamadihii islaamka ee marka hore la isu ugaarsanayey oo la isu ugaarsanayay marka hore, maxkamado oon jirin iyo waxba aan jirin baa waxa la ugaarsanaya dadka haldoorka ah.
Si fiican.
Yaa la ugaarsan jira.
Si fiican.
Weliba qaab qabiil taagantii. Hadda dowladda federaalka iyo Al-Shabaab soo isma ugaarsadaan? Saasoo kale tee ahayd.
Goormuu bilaabay?
Finland joogaa qoro riboodyada oo Soomaaliya jooga oo qarsanbo ka iyo yaa aad ugu baroordiiqday. Marka dee shaqo muhiim uu haya dee kaal baa dhimatay. Marka Yaxye wuxuu ku biirayaa dee kuwaas ugaarsadaa ilaa haddeer, ayaguna waxbay ugaarsadaan.
Si fiican.
Maadaama nabadda cirka lagu shareeray, in la heshiiye la diiday oo waa lagu dilayaa haddaad Al-Shabaab ugaarsato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada khiyaarta sharafta leh idil ahaantiinba meel walba adduunka aad ka joogtiin, ku soo dhowaada Somali Scandic TV. Waxaa maanta halkan ku martiqaanay Injineer Idriis, ahna sargaal sare oo ka soo shaqeeyey dalka Soomaaliya. Injineerka maanta waxaan halkan ugu martiqaadnay in aan wax ka wareysanno dilkii ugu horreeyey mas-uul Soomaaliyeed oo loogu galo gurigiisa, kadibna toogasho lagu dilo. Mas-uulkaas waxaa lagu magacaabaa Cabduqaadir Yaxye. Cabduqaadir Yaxye wuxuu ka mid yahay dadkii lagu dilay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo guriga loogu soo galay kadibna halkaas lagu dilay. Injineere, soo dhawow.
Waa dhow.
Injineere, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal haddaad noo dul istaagi kartid taariikhda guud ee Cabdulqaadir Yaxye. Waa kuma horta Cabdulqaadir Yaxye?
Bismillahi, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Runtii aniga Cabduqaadir Yaxye ma garanaynin, aqoon uma lahayn. Inuu jirana wax war ah kama haynin.
Si fiican.
Maalin maalmaha ka mida, Ilaahay amarkii, mashruuc waxaa jiray wasaaradda arrimaha dibadda waddankan ay maalgelinaysay oon Soomaaliya ka wadnay. Marka waxaa isku soo beegmay malaha maalintii la dilay iyo maalintii iyo anoo la xiriiray wasaaradda arrimaha dibadda oo danka lahaa. Marka markaan iswaraysanay oo danahanagii aan ka hadalnay, waxay igu dhaheen, "Ma la socotaa maanta waxa ka dhacay Soomaaliya?" Markaas waxaan ku yidhi, "May, waxba lama socdo." Markaasaa waxaa la yidhi nin qaali ah oo muhiim ah oo Yaxye la yidhaahdo waa maanta Soomaaliya lagu dila. Maantana waa maalin madow ayay noo tahay. Marka waxaan isweydiiyey, marka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Finland ninka ay sidaa maaragtay
ugu baroor diiqayso
ugu baroor diiqayso waa nin sidee ah? Marka kadib baa waxaan baaray
Yuu yahay horta?
War Yaxye Waa ninma?
Muxuu ahaa? Ha, muxuu ahaa?
Marka waxaa la ii sheegay urur, hay'ad inuu madax ka ahaa.
Si fiican.
Hay'addaas cidda samaysay war kama hayo.
Si fiican.
Laakiin wuxuu ahaa, waxaana Xasan Sheikh baana wuxuu ka ahaa ku-xigeen u ahaa ninka asaga ah. Xasan Sheikh ku-xigeenkiisa.
Si fiican. Madaxweynaha Soomaaliya.
Haa. Wuu ahaa. Marka waxaa soo baxday marka Al-Shabaab inay dileen baa soo baxday marka oo gurigiisa ugu galeen sida la yidhi, isagoo nool ay u tageen, kadibna ay qabteen, kadibna ay dileen. Ayaa marka ayaa soo baxday. Sababtay u dileen iyo dembiga uu ka galay iyaga anu warkama hayo, laakiin waxay yidhaahdeen iyagu ay ku andacoodeen inuu ahaa nin Masiixi ah, macnaa nin oo Kirishtaan ah.
Diinta Kirishtaanka qaatay.
Haa. Sidaasay iyagu ku andacoodeen, laakiin caddaynteedii Ma hayno, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego xilligaas waayadaas waxaa jiray mudday soo socotay 10kii sano ka horreeyey, waxaa jiray ugaarsi lagu hayo haldoorka Soomaalida, ugaarsi la ugaarsan jiray saraakiisha sarsare, aqoon-yahanada, dadka mataqaanaa ganacsatada ah, culummada, dadka maaragtay wax ku oolka ah ee haldoorka la yidhaahdo ayaa la ugaarsan jiray oo la dili jiray.
Si fiican. Si fiican.
Waxaa jiray xataa madaxyo qofka markaa meydkiisa lama qaadi karo, inta kurka laga gooyo in loo geyn jiray waddamo kale madaxiisa.
Oo macnaha la caddaynayo inuu qofkii dhintay.
Qofkii ahaa oo la dhihi jiray kan ma ahan kii aan ninkii aan sheegaynay, ma ahan ninkan hadda, waa nin madaxiisii la gooyey oo la geeyey waddan kale. Ma garanaysaa?
Marka see dadka noo fahmaan, injineere, ugaarsi waxaa ka socon jiray haldoorka Soomaaliyeed la ugaarsanayo. Haldoorkii marka haddii jaanis lagu helo oo la dilo, dadkii marka mashruucaas maalgelinaya ayaa madaxiisa loo geen jiray.
Way kala yihiin. Ragga madaxa la geyn jiray waa wadaaddaday ahaayeen.
Waa gartay.
Wadaadada mataqaanaa.
Culummada ma ugaarsan jiray ayagana?
Culamada waa la ugaarsan jiray, haa, waa la ugaarsan jiray oo mataqaanaa Xasan Daahir Aweys baa wuxuu ahaa dadkii la ugaarsan jiray. Dhowr jeer baa la dhaawaca.
Xasan Daahir Aweys laftirkiisa?
Laftiisa waa la dhaawaca. Marka culummada qaarkood inta la dilo oo kurka laga gooyo baa diyaarad la saari jira. Waxaa jira culummo dadka Oromada u badan, Oromada ka soo jeeda. Waxaa jira marka culummo ayagoo nool la qaadan jiray, la kaxayn jiray ayagoo nool baa inta la afduubo.
Yaa ka mid ah marka culummadaas?
Lama soo koobi karo oo dad waxay u badnaayeen dadka weliba Oromada ah ayay u badnaayeen.
Oo markaas gudaha Soomaaliya jooga.
Gudaha Soomaaliya joogay oo niman qaxooti oo kasoo cararay dee Itoobiya ka soo cararay ayaa jiray.
Si fiican. Ha, jabhadaa jirtay hataa. Oo Siyaad Barre.
Jabhad baa jirtay.
Ha, si fiican.
Marka waagaas marka waxaa weeye waa sababta keentay marka dambe in ay samaysmaan maxkamadihii Islaamka. Ma garanaysaa? Maxkamadaha Islaamka, maxkamadihii Islaamka ee marka hore qabiil qabiilka u samaysmay, sababta ay ku samaysmeen waxay ahaayeen dhibaatada iyo dilka iyo afduubka iyo dhaca iyo dhibka.
Waa gartay.
Kadibna maxaa soo baxday? Waxaa soo baxday in lays ugaarsada marka.
Marka ugaarsiga, marka haddii haldoorka iyo culummada la ugaarsan jiray, marka culummada naftirkooda goormay bilaabeen inay wax ugaarsadaan?
Exactly, waa dambe iyaguna bilaabeen. Waa dambe iyaguna waxay bilaabeen inay iyaguna wax ugaarsadaan.
Culummada.
Culummada, raggii dee maxkamadihii, raggii mataqaanaa Al-Shabaabka ku jiray, iyaga laftoodana.
Si fiican. Si fiican. Marka waxay maxkamadda u samaysteen marka dadkaas ugaarsanaya ka hortagayaan miya?
Ka hortegayaan, ha. Garanaysa? Marka u dambeeyena waa tii la qaybsamay oo loo qaybsamay la dagaalanka argagixisada iyo midowgii maxkamadaha.
Waa gartay.
Marka midowga maxkamadaha iyo la dagaalanka argagixisada waxay ahaayeen markii si la isu ugaarsanayey oo la isu ugaarsanayay. Marka hore maxkamado oon jirin iyo waxba aan jirin baa waxa la ugaarsanaya dadka haldoorka ah.
Si fiican.
Yaa la ugaarsan jira.
Si fiican.
Weliba qaab qabiil baa marka qaarkood loo saari jira, laakiin qabiil ma ahayne, waxay ahay wax mashruuc ka weyn intaas ayuu ahaa. Marka taasaa marka ninka la yidhaahdo Yaxye.
Waa gartay. Yaxye marka ma culummadaa disha marka?
Marka dee Al-Shabaab baa dilay Yaxyadii.
Al-Shabaabna culummaday ka mid ahaayeen.
Culummada ka mid ahaayeen. Marka dee Yaxye ma wuxuu ka mid ahaa dadkii ayaguna wadaadada ugaarsanayay miyuu ka mid ahaa?
Lama yaqaano.
Lama yaqaan. Laakiin de waxay ahayd silsilado ciidda Alla ka badiyo aad u fara badan oo la is ugaarsanahayo oo birta la iska aslayo, sida haddaba taagantii hadda dowladda federaalka iyo Al-Shabaab soo isma ugaarsadaan, saasoo kaletay ahayd. Hadda laba guruub bay u kala baxeen moogta, laakiin waagi hore waa la isku dhex jiray. Iyadoo aan guruub jirin ayaa marka waagi hore waxaa la ugaarsan jiray dadka jananadii, korneyladii, Mataqaanaa dadkii mataqaanaa injineeradii, Dadkii aqoon-yahanada ahaa.
Si fiican.
Ma garanaysaa?
Si fiican. Marka Cabdulqaadir Yaxye shaqooyinka ugu badan ee dalka Soomaaliya uu ka soo qabtay ama dalka dibaddiisa uu ka soo qabtay maxay ahaayeen intuu noolaa?
Xaqiiqatan aniga ninkaa waxaan wax aan ka sheegi karo shaqo uu waddanka Soomaaliya ka qabtay. Waxaa naloo sheegay inuu hay'ad madax ka ahaa markii dowladdii dhacday.
CRD miya?
Haa, isla mar ahaantaasna uu qori jiray riboodyada CIA du ay u baahan tahay.
CIA da Maraykanka?
Haa.
Ma la huba arrintaas?
Saasaa nugula yidhi annaga.
Si fiican.
Waa sida nugula yidhi de.
Si fiican.
Meeshuu ku qorayena maana arag. CIA dii uu u geynayena Ma hayno, mana nihin.
Caddeyntada lama hayo. Si fiican.
Laakiin waxaa la sheegaa inuu qori jiray asagii Xasan Sheekh riboodyada CIA da. Ilaa haddeerba waa la qoraa dee. Soomaali badan baa qortay.
Waa gartay.
Kuwa Finland joogaa qoro. Kuwa Finland joogaa qoro riboodyada oo Soomaaliya joogo oon qarsanbo.
Goormuu bilaabay?
Ha, kuwa Finland joogo oo Finland ka tegey baa Soomaaliya tago oo riboodyada qoro. Dad badan baa riboodyada qoro.
Dalkay ka qorayaan marka.
Dalkay ka qorayaan.
Goormee ayuu bilaabay marka inuu ka shaqeeyo arrimaha bulshada, gaar ahaan hay'adda CRD?
Burburkii markii dowladdii dhacday. Waxaa igu maqaalaha Xasan Sheekh markii dowladda dhacaysay dibadda waxbarasho ku maqnaa. Marka wuu soo noqday, hay'addaana la sameeyey.
Si fiican.
Hay'addaana lagu howlgala marka.
Maxay ahayd marka shaqada rasmiga ah ee uu ka hayay hay'adda CRD?
Waxa ugu badan riboodyada Soomaaliya ay qori jireen oy dibadda u gudbin jireen.
Okay, siduu u mutaysta marka kalsoonida caalamiga ah ee bulshada Soomaaliyeed?
Dee waxay ahayd nin marka horeba lasoo diyaariyey. Nin aan lasoo diyaarin meesha ma imaan kara dee. Nin lasoo diyaariyey oo dibadaha lagu soo diyaariyey buu ahaa. Koley saasay u badnayd.
Waa gartay. Sidee ayay ahayd marka maalintuu dhintay? Goormee, xaggee, xaaladda Cabdiqaadir Yaxye maxaa nooga sheegi kartaa haddana marka?
Cabdiqaadir Yaxye Xamar baa lagu dilay. Waa xaafadda Hodan miyay ahayd, meelahaasa baa lagu dilaa la yidhi. 2004-tii miyay ahayd, 2005-tii miyay ahayd, meelahaas ahayd baan filayaa.
Si fiican.
Inay meelahaas ahayd baan 2005-tii meelayoogaas inay ahayd baan u malaynayaa. Adigu waxa weye xilligii, waxaan u malaynayaa xilligii maxkamadaha unbay ahaayeen.
Waa gartay.
Xilligii maxkamadaha.
Si fiican.
Marka ninkaas marka qaabkaasaa loo dilay, waxayna u badan tahay Al-Shabaabku inay heleen ama mataqaanaa beenaha laga sheego, laakiin kolley waxay heleen ilaa dad badan baa hay'ada ka shaqeeyo oo ayna dilin.
Si fiican. Si fiican.
Garanaysaa?
Kombyuutaradiis ma qaateen?
Kombyuutaris waa qaateen baa layidhi. Kombyuutaris waa qaateen baa layidhi. Weli waxaa igu maqaalaha inay intay qabteen uu furay wixii oo dhan u furay, kadib markuu wax kastaba u furay kadib ay dileen. Wax alla wixii mashruuca macluumaad ahay oo dhan way ka qaateen.
Waa gartay.
Marka mission buu ahaa, laakiin mishinkaas sababta uu ninkaa sidaa ku mutaystay, dabcan de ninkii dadkii dilay baa yaa ayaa og.
Si fiican. Marka kooxdii markaas dishay Al-Shabaab wax macluumaad ah ma soo dhigeen meesha oo sababaha ay ku dileen ama ma sheegteen dilkiisa?
May, way sheegteen baan u malaynayaa. Ma hubo waqti, horta waqti fog buu ahaa.
Si fiican.
20 iyo wamaa zaadaa ka soo wareegtay.
Aad u weyn, aad u weyn.
Marka maadaama oo intaas ay ka soo wareegtay, waxaa loo badinayaa dagaaladatan, dilkan iyo dhibaatadatan Soomaaliya xilligaa ka jirtay iyo ugaarsiga Soomaaliya markaa ka socday ee xaddhaafka ahaa ayuunbuu ka mid yahay. Isagoo keliya ma ahanee boqolaal kumaan kun dad oo haldoorkii Soomaaliya ah ayaa la dila.
Si fiican. Okay, marka Cabdulqaadir Yaxye marka muxuu ugu duwan yahay dadkaas hadda aa soo sheegtay oo Soomaaliya lagu dilay? Muxuu ugu duwan yahay? Ma shaqada hay'adda maxalliga ah ee caalamiga ah, ma bartilmaameed gaar ahaa Muxuu ugu duwan yahay dadkaas marka?
Wuxuu uga duwan yahay, waxaa igu maqaalo ah, sida anigu meelo badan ka akhriyey, wuxuu ahaa nin loo waday Soomaaliya in madaxweyne looga dhigo, nin Soomaaliya in madaxweyne looga dhigo reer galbeedku ay rabeen buu ahaa.
Oo diyaarsan macnaha.
Oo diyaarsan oo lasoo diyaariyey.
Carbisan.
Carbisan. Marka ilaa moogta Soomaaliya burburkeeda waxaa ka shaqeeyey reer galbeedka.
Waa
Ma garanaysaa? Dowladdii Soomaaliya inay burburto reer galbeedka ka shaqeeyey. Marka haddee dadkii ay diyaarsanahayeen oo xukunka inay qabtaan ay u diyaarinayeen dowladda markay burburiyeen oo waddanka dagaal sokeeye ka rideen ayuu ka mid ahaa.
Waa gartay.
Marka nin lasoo diyaarsadu ahaa.
Dilka Cabdulqaadir Yaxya marka maxay ahayd saameynta uu ku yeeshay bulshada rayidka, hay'adda maxalliga ah ee barnaamijyada nabadda ee Soomaaliya?
Maya, de, waxba hadda sidaas ah dee ma garanayo. Horta shaqada iyo ciddu u haya ma garanayno. Ilaa moogtahay qofka shaqada ciddu u hayay baa waxay garanaysaa ninkaa shaqada mataqaana uu hayay ee baylahda noqotay, ciddaasaa garanayso.
Waa gartay.
Shaqo Soomaali u hayay oo la yaqaano oo mataqaanaa oo uu inta kadibna meel cidlaa ku soo dhacday ma jirin. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Laakiin ilaa moogta hadda annaga shaqaan haynaa.
Si fiican.
Shaqadan baan haynaa. Haddii Ilaahay wax naguma keena wax nagu yimaadaan, shaqadaana laga dareemayaa. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Shaqadaan hayo oo shaqadaanoo aan rajaynayo inuu Ilaahay noo diray ani adiga.
Si fiican, aad u weyn, aad u weyn.
Ma garanaysaa?
Aad u weyn.
Marka baa la dareemayaa. Marka Yaxye shaqadii uu hayey shaqo Soomaali uu u hayey ma ahayn. Xaqiiqatan.
Waa gartay.
Shaqo uu u hayey dad ajanabi ay ahaayeen sida muuqata dee.
Marka dadkii dareemaa leedahay?
Dadkii baa dareemay.
See ku dareemeen marka?
De waxay ku dareemeen de waa meel waa aad baa loogu baroor diiqda. Soomaalidu oma baroor diiqan dee, laakiin dibadaha iyo reer galbeedka iyo yaa aad ugu baroor diiqday. Marka dee shaqo muhiim uu haya dee xaqiiqatan.
Si fiican.
Shaqada muhiima u haya waxaa dhici karto inuu Soomaalida u roonaa baa dhici karta hataa, oo nin Soomaalida u wanaagsan masaasay ku jeclaadeen miyaa, waa dhici kartaa iyada lafteeda. Who knows? Yaa garanayo? Ma garanaysaa? Inuu ayaga shaqo fiican u hayay baa dhici karto.
Sidee ahayd marka falcelinta bulshada caalamka iyo hay'adaha Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrika markii la dilay Cabdulqaadir Yaxya?
Runtii aad bay ugu ooyeen. Anigu Soomaali u ooyeysa ma arkin, laakiin waxaan arkay dad ajnabi ah oo aad ugu baroor diiqanayo. Waana arrinta aniga aan mataqaanaa calaamad su'aalka aan saaray weeyaan.
Si fiican, si fiican. Ma jiraan marka wax raadraac sharci ah, baaris ama maxkamadeen la xiriirta dilka loo geystay Cabdulqaadir Yaxye?
Hadda Soomaaliya markaas maxkamadba kama jirinba. Maxkamadda ka jirtay waxay ahayd maxkamadihii Islaamka.
Marka ayagaana dilay marka.
Marka dee kolley un gruubkooda lagu eedaynaya, laakiin maxkamad kalena Soomaaliya Maxkamad Soomaaliya kama jirin.
Maxkamad kale ma taalo.
Marka yaa waa in dee dadka reer galbeedka ay
Marka intaad joogtay marka ama intaad aad akhrinaysay ama aad ku guur jirtay dilkii Cabdulqaadir Yaxye, maadan arkin Soomaali u baroor diiqayso ama meel loogu tacsiinayo maadan arkin?
Ma arkin, ma arkin. Laakiin hay'ada ajnabiya, dad ajnabi ah oo u tacsiinaya waan arka.
Hay'adaha
Waxay intay ka badan yihiin hay'adaha UN Hay'adaha UN ko dhan baa yaa u baroor diiqday.
kuwa Soomaaliya ka howlgala. Maxaa laga baran karaa marka dilka Cabdiqaadir Yaxye?
Dee horta Soomaaliya burbur baa ka jiro. Waad la socotaayoo waddankeeni dhanbaaba burburay.
Si fiican.
Marka intaasoo birmageyda ana waa la laaya, dilkuna hadduu socdaa, ma garanaysaa? Wiigii lasoo dhaafay intee madax baa dhimatay, intee sarkaal baa dhimatay. Marka Yaxye wuxuu ku biirayaa de kuwaas farada badan ee mataqaanaa saraakiisha ahaa iyo haldoorka ahaa ee la dilay Ayuunbuu ku biirayaa. Wax ka gedisan ma ahan, wax ka gedisan ma ahan. Sababta Soomaaliya dilku macno kama la dee.
Si fiican.
Qof baa la dilay macno ma samaynaysa.
Al-Shabaab laakiin waagaas iyo kadibba dad badan oo haldoor la dhihi karo Soomaaliyeed ay ugaarsanayeen. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa Cumar Xaashi, waxaa ka mid ahaa Cabdiqaadir Cadow oo Hotel Shamow in lagu qarxiyaa jeclahay. Dadkaas ayagana maxaa lagu eedeeyey marka?
Horta xaqiiqatan de Soomaaliya dadku waa inay fahmaan qofka in la dilo way iska fududahay. Maxaa yeelay waxa la yidhaahdo qiimaha qofku uu leeyahay, qiimaha qofka uu leeyahay, qofkaan ma qiimo ma leeyahay?
Si fiican.
Waagii hore dhaqan waxaa jiri jiray dadka qiimaha leh oo waxtarka ah haddii la dagaalsan yahay xataa inaan la dilin.
Sharciga ahaa.
Waagii hore dadku Soomaalidu ay damiirka lahaayeen, qofka kan hadduuba qof waxtar yahay lama dili jirin.
Waa iska dhaafi jiray.
Waa iska dhaafi jira. Hadda waxaa leeyahay, war kee ree hebel kee laga dilaa? Qofka ugu qiimaha badan ee ree hebel laga dilo waa kuma? Markii la isu sheegana waa la dilayaa. Marka Al-Shabaab waa la ugaarsadaa ilaa haddeer, iyaguna waxbay ugaarsadaan.
Si fiican.
Maadaama nabadda cirka lagu shareeray, in la heshiiye la diiday oo in la ismaquuniyo ay taagan tahay. Soomaalida waxay ku tiraahdaa waxaasi waa midi midi ku taag.
Si fiican.
Ma garanaysaa? Marka dadka Soomaaliyeed in la wada noolaado waa diidan yihiin. Marka markaad disho waa lagu dilayaa. Haddaad Al-Shabaab ugaarsato, iyagana way ku ugaarsanayaan.
Si fiican.
Garanaysaa?
Si fiican.
Marka waxaad kala heshaan baad leedihiin.
Injineere, xalka Soomaaliya marka wareysigeena waa noo gabagabo. Intaanan xalka gaarin waxaan ku hormaraynaa marka ugu horeyso dagaalada Al-Shabaab. Hadda dagaalada ugu dambeeyey waxay ka dhaceen sida aan war ku hayno magaalada Muqokori. Marka Al-Shabaab dagaal kale ma qaadeen?
Dabtaan wararka soo baxay hadda waxaa weeye tuulooyin maanta lafteeda waxaa la qorayay tuulo la yidhaahdo, ma garanay magaceedii, ayay qabsadeen.
Oo gobolka Hiiraan ah?
Gobolka Hiiraan ka mid.
Oo Muqokori waa ka soo baxeen.
Muqokori meelo kale qabsadeen, saddex tuulay sii marayaan hadda oo aan dagaal ka dhicin. Hadda waagii hore dagaal bay wax ku qabsanayeen, hadda sida muuqato dagaal la'aan bay meel wax ay ku qabsanayaan.
Dadka maa kasii qaxaya marka?
Made waxaad moodaa waa la isku daaladii ilaa moogtahay dagaalka fiiri, dagaalkii Xasan Sheekh uu bilaabay wuxuu ka bilaabmay Moqokori.
Si fiican.
Ayuu ka bilowdabo. Ma garanaysaa?
Waa gartay.
Meeshii ugu horreeyo weerarka lagu qaaday oo la qabsaday Moqokori bay ahayd. 3 sano kadib Moqokori dib baa loo soo qabsaday, ay u qabsadeen.
Marka mudaxileedkiisii iyo maxaa la isku soo aadiyey marka?
Waa meeshii uu ku soo noqda.
Meeshii Mudaxileedkiisna waa gabagabo.
Meeshii bay ku soo noqotay. Madaxweynaha waa gabagabo.
Waxay ii sheegtay Cabdulqaadir Yaxye inuu Xasan Sheekh Maxamuud xogeen u ahaa.
Ku-xigeen.
Ku-xigeen inuu u ahaa. Dilkii Cabdulqaadir Yaxye kadib Xasan Sheekh yoo la shaqayn jiray marka?
Ani waxaa la ii sheegay markii uu ogaaday Xasan Sheekh in la dilay Yaxye. Horta dilkii Yaxye Xasan Sheekh si fiican buu wax uga ogyahay.
Wax badanoo kala socda aaminsan tahay.
Of course, wax badan buu kala socdaa. Sababta waxaa la ii sheegay in uu asaga laftiisa loo digay, kadibna uu yidhi anigu bannaankan ka tagay, hay-addanna waa ka baxay, oo hay-addii sidii oga baxay.
Hay-adda CRD wuu ka tirsanaya.
Hay-addii uu ka tegey. Ku-xigeen buu ahaa.
Ku-xigeen uu ka ahaa.
Ha, markii Yaxye la dilay asagii waa baqa, soo maahan?
Si fiican.
Wuxuu yidhi aniga beri baan ka ahay, hay-addanna waan ka tegey, shuqulna kuma lihi, ammaan ha la isiiyo. Sidii uu hay-adda oga tagaa la yidhi, hay-addii sidii buu oga tega.
Mana ku soo laabanin.
Mana ku soo laaban.
Injineer, marka xalka Soomaaliya markaa fiirsad ugu dambeyn, adoo 2 daqiiqo 3 daqiiqo soo koobaysid, dagaaladan sidee lagu joojin karaa?
Laba arrimood baa lagu joojin karaa: in la kala adkaado oo qolo guusha ay raacdo waa mid. In la heshiiyena waa mid kale. Laakiin hadda ka horna waan sheegay, 100 jeer baan sheegay, Al-Shabaab dagaal loogama adkaan karo. Dagaal loogama adkaan karo. Mar haddaan dagaal looga adkaan karin, wiilasha Soomaaliyeed in la baaba'asho xal maaha. Waxaan dad baa dhalay, waa bini aadam, waa dhallinyaro, dabka in lagu guro maaha. Labada dhinacba ay ka dhintaan sax maaha. Dagaalkanna dagaal Soomaaliyeed maahane, waa dagaal Maraykan waaye. Soomaaliya asagaa burburiye marka hore, dagaaladii sokeeya asagaa abaabulahayey, la dagaalankii argagixisada asagaa abaabulahayey oo mataqaanaa dhaqaale la daba taagnaa. Maxkamadii markay yimaadeen asagaa burburiyey oo diyaarado iyo Etoobiya ku burburiyey. Ciidamada Afrikaanka asagaa keensaday. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka waxani waa mashruuc Maraykan waaye.
Injineer, aada u mahadsan tahay. Waraysigeena maanta halkaas ayuu ku ekaa. Daawadayaal, halkaad nagala socoteen waa Somali Scandic TV. Intaa ka kulmi doona waxaan ii dhaafnay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.